Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka habeennimada. Qarax ismiidaaminaha ayaa waxa uu ku dhintay guddoomiyihii ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dadka loo haysto arrimaha musuq maasuqa ay heli doonaan cadaaladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu fariin adag u diray dowladda dalkaasi. Taasi qodobadan wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Qarax ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday mid ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ugu soo maray maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Nin xiranaa jaakata waxyaabaha qaraxa ayaa isku qarxiyey Cabdikariin Macalin Maxamed Afar Shaagle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxa uu yar ka hor salaadii maqrib uu ka dhacay xaafadda Shiirkoole ee degmada Hodan, waxaana lala beegsaday mas-uulkan oo keliya. Dadka deegaanku siday sheegeen, ninkan isagu soo meediyey islamarkaana Cabdikariin keliya ayaa la sheegay in qaraxa uu ku dhintay, waxaana dadku deegaanka ay sheegeen mas-uulkan la beegsaday uu kasoo jeeday degmada Dhuusamareeba. Afar Sheegle waxa uu muddo kasoo shaqeynayay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanu ahaa waayo araga inta badan kasoo shaqeeyay gobolka Shabeellaha Hoose, sida dadku deegaanku ay xaqiijiyeen. Marxamed Kariin ayaa ah mar guddoomiye ku-xigeen amniga ee siyaasadda kasoo noqday gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ayaa sheegay inuu aada u ololeyn jiray nabadeynta beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose. Ninka isku qarxay Cabdikariin, inkastoo ahaana laga helin faahfaahin dheeraad, haddana waxaa dad goobjoogayaal ay sheegeen inuu salaamay guddoomiyaha, kadibna uu isku duubay sidaanuu qaraxa uka dhacay halkaas. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in labada qofood ay guddoomiyaha ninka isku miidaamiyey ay goobta keliya ay ku dhinteen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaraxa ay dhaawacyo kasoo gaareen dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta qaraxu ka dhacay. Qaraxan ismiidaamiinta ayaa wax faahfaahina laga helin, islamarkaana aysan ka hadlin laamaha amniga ee dowladda gobolka Shabeellaha oo dhexe. Ninka la qarxiyey sanadihii lasoo dhaafay uu deganaa ayaa sidoo kale ka mid noqday mas-uuliyiintii isagu doonaya inuu xiisadaha ka dhexeeya gobolka dadka wada degan uu soo afjaro. Sidoo kale ilaa hadda lama sheegin cidda mas-uuliyadda qaraxa sheegatay ee lagu dilay mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Isla wararkii gobolka Shabeellaha Hoose aanan ku jirnay, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tegay degmada Afgooye, sida warkan uu ku faahfaahin waryaheena Ibraahim Mayow.
Dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay suuqa xoolaha ee degmada Afgooye oo maalmihii dambe isqabqabsi uu ka jiray. Kormeerka wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka ayaa ku saabsanaa indhaindhaynta xaqiiqooyinka halkan ka jira, iyagoona sidoo kale warbixino ka dhageystay maamulka degmada Afgooye. Waxaana ugu horeyn goobtan ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Afgooye kusoo dhawaada mar kale. Waxay u yimaadeen indhiindheyntii suuqii ka jirta ayaantan shaqaaqadii ka dhacday iyo inay u dhabgalaan arrimaha ka jira suuqa. Waan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Guddoomiye, kusoo dhawaada wasiirka iyo tiimkiisii. Waxaan idin leeyahay Afgooye waa nabad, Afgooye waa barwaaqo. Afgooye waxaan rajaynaynaa inay higsato, inay hormuud u noqoto magaalooyinka Koonfur Galbeed, magaalooyinka ugu nabadka badan inay hormuud u noqoto rajaynaynaa. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa waaye waa idinkoo nabad ah degmada kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad hoolaha usoo dhabagasheen inaad si cadaalad ah ku dhammayn doontaan insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo dhankiisa goobtan ka hadlay ayaa sheegay in kormeerkooda howleed maanta uu ku saabsanaa suuqa xoolaha iyo xaqiiqooyinka ka jira.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, iyo Senator Xuseen Maxamed Daahir. Wafdigeennana waxaan u imaanay waxay tahay xaqiiqa raadinta aan xaqiiqada ku saabsan suuqaani iyo siduu ahaa, iyo ayadoo aan documentiskii iyo waraaqihii suuqa ku saabsanaa amase meeshaani markii hore oo ahaa jirtay warshadii labanka, xaqiiqa raadinteeda ayaan u imaanay. Barnaamijkeena meel fiican ayuu noo marayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeena, wasiirka cadaaladda. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waxaa ka soo bixi doona go'aano rasmiya oo ku saabsan suuqaani. Waxaan u rajaynaynaa shacabka degmada Afgooye guul iyo gobonimo mar walbaba.
Annaga waxaan u taagannaha waxay tahay u adeegidda shacabkeenna, annagoo dhib kasta iyo xaalad kastoo ay wajahayaana la wadaageyna lana qaybsanayna insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa guul.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kormeer howleedka maanta uu ku yimid suuqa xoolaha iyo guud ahaanba degmada Afgooye.
Waayan degmada Afgooye oo geeka una hadeerni in una hindhindhayno arrimooga inta ku jari suuqangna una fiirino. Sidaysan ogtiima, dowladda Koonfur Galbeed wali horey hansaartay dhulka danta guud in qof shaksi aan ka tagrifala korna, in qof shaksi aan qaadada korna. Deegaanada walaanka badanoo ayaantan dembe la aragay waliba wax qof shaksi ah oo dhulka danta guud in fadaaw in sagaara in isticmaalo. Dowladdana go'aana hore inku deertay, wali jira guddiyo laha ku saaray arrimoogas i sharcigii dhulka oo horeyna awaamiir linka biiya jara. Marka xaqiiq raadin ahayne wali handeernay suuqan oo suuqii dadka dhan dhexeeyay, dhulkii dowladeed ay danti guud lanku faa'iidaysaday in dad iska dayan in mila raayso sagaare arrimaanka qobsadaan. Arrintaas oo una ku bogaadayaano maamulka in ku horseedan ununa ka dhiirigeliyaano in la sii wado lan shaksi annanin ogolaano dhul dowladeed. Afgooye meelo inka badan oo dhul dowladeed ka taalo, marka dhulkaas dowladda mas'uulku ah, lan shaksi gaare sagaare manka tagrifalo karo. Dhulka kale oo danta guud lanka tirigalay oo bulshada in lanku faa'iideeyo ataa sida isbartiimooyinka kuma dayino, suuqa xoolaha kuma dayin, yeen langaare ma isticmaalo karo. Marka iyadan mahadsantiin soo dhaweyntiin arrintaasa fiiriyaani, waana sida sharciga qabo qaab sharciyaysan yalandhaka doona, maxkamadoodana ku shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay walaayo qaldamiina way saxa doona. Iyadan mahadsantiin soo dhaweyntiin iyo wali kale ka faraxsagna Afgooye oo si nabadnga in geeka ka dhex socono meelifadaanu kaseenon, iyana farxad gaar ening ata. Iyadan mahadsantiin gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo tiim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka loo haysta arrimaha musuq maasuq ay heli doonaan cadaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka loo haysta arrimaha la xiriiraha musuq maasuq ay weliba xatooyada xoolaha dadweyneha ay wajihi doonaan cadaaladda. Ciddii lagu helay arrintaasina ay mari doonaan sharciga, qofkaan lagu helinna oo isagu berigu ka noqon doono eedeymaha loo soo jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qofka loo haysto arrimaha dembiga musuq maasuqa aanu cararin, islamarkaana waddanka uu joogo si looga islamarkaa uga garbaxo waaxda cadaaladda. Waxaana uu sheegay hay'adaha garsoorka ilaamaha amnigu ay si xaq ah ay u qaadi doonaan arrimaha ku saabsan kiisaska la xiriira musuq maasuqa si cadaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Oo dalaa'il loo keeno dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee la haayo iyo kuwa la qaban doono intaba, waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo doodda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live. Wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan in laga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa musuq maasuq kaga jira hay'adaha. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay dhici doonto in dadka keliya hadda lagu helay arrimaha musuq maasuqa ay noqon doonin, laakiin arrintu ay bilow tahay, islamarkaana loo qaadi doono dhinac walba oo arrimaha amniga ku saabsan iyo cadaaladda qof walbo, in islamarkaana la horkeeni doono maxkamaddu, dadkuna ay si toosa u daawan doonaan qof walbo lagu helo dacwadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey dhammaan laamaha amniga iyo weliba sidoo kale hay'adaha garsoorka, uguna u baaqay in dadku ay helaan garsoor si looga fogaado wax walbo ku saabsan arrimaha musuq maasuqa sidii looga hortagi lahaa. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan Muqdisho Soomaali. Akhbaaraadka dibaddana haddii aanu eegno, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa digniintii ugu dambeysay u diray dadka iyagu taageera dowladda dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wantaabo arrin walba oo iskuday lagu doonayo in wax looga qabto islamarkaana lagu colaadiyo arrinta ka socota dalkaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay waddamada NATO inay ka waantoobaan iyagu garab istaag ay u muujinayaan dowladda dalka Ukraine, maadaama uu dagaal uu ka socdo waddankaasi.
Inta badan ciidamada dalka Ruushka ayaa waxa iyagu ay burburiyeen sanadaha militari ee dowladadaha dalkaasi Ukraine uga yimaada Midowga Yurub, inkastoo wadamada reer galbeedku ay weli ay quus ay ka taagan yihiin arrimaha ka socda dalkaasi Ukraine, iyagoona sheegay wax horumara inay dowladda dalkaasi aysan ka sameynin dagaalka ay kula jirto ciidamada dalka Ruushka. Warkii habeennimo hoonageynta.